Xirsi gurigaan ugu tagnay anigiyo maayarku, annagoo guddoomiyahayagiile oo isle malaha waa laydku diraye, malaha raggii soo halgamay baa tihiinayda hakrar maayee. Mar hadduu Maxamed Amiin kursigiidin siiyey, malaha walaalka Xirsi ka xumaan maayo ayaan islahay. Gurigaan ugu tagnay, marti baanu ahayn, magana waanu ahayn. Waxaan nidhi, inaadeer, maanta adigaa muddada shaqaynayana dhis kursigii, waanu qabsannay, waanu kula shaqaynana. Guddoomiye Xirsi wuxuu nagu yidhi, Amiin baa faanaya, Amiin baa meel walba ka faanaya oo le dawladdii anaa ciddaan doono keenay kursiga. Waxaa kaloo nagu yidhi dawladii ninka adag. Waxaa kaloo ka xasuustaa madana dabka idinku jira. Waxaan leeyahay dawladda, waxaan leeyahay Xirsiyow, ninkanaad keentee ha kuu jooga, daymihiina ka hor qaad hadday raganimo jirto. Halkan waxaan kaga hadlayaa, marka koowaad waxaan ka hadlayaa, mar dhoweyd waxaan ka soo hadlay xafladdii xil wareejinta labada maayer ee Maayer Daacad iyo maayarkiinii hore Axmed Ciisood ayaan ka soo hadlay. Waxaa jiray xildhibaan xaal ka bixiyey, runaan sheegay, Xildhibaan Axmeduli inu saaxiib barnay. Waxaan leeyahay Xildhibaan Axmeduliow, xaal waxa laga bixiyaa kow qofka horta odayga u tahay waa koowa odaymatiid, waa ta labaade beenta iyo xadgudubka iyo xaal laga bixiyaa. Tani waa runtiioo biyaan ismarin. Waxaan leeyahay run iyo been ayaa dabaal tegey, run iyo been baa dabaal tegayoo beentii baa runtii ku tidhi adu ceelka ku horre. Runtii marka dharka iska bixisay ee biyihii ku booday, ila waa runtii iyada xaqiiqda soo helisay, ayaa beentii waxay la baxsatay dharkii runta, dharkii runtay la baxsatay. Dabeedna dharkii runtay xidhatay, dabeedna suuqay soo gashay. Dadkii waxay moodeen runtii, beentii oo qaawan baa ceelka ku jirtay. Beentii waxay tidhi runtii sideed uga daba tagtaa? Way laba qaawantii, suuqa ma soo geli karto. Dee beentii markii dambe isbaqiiqdo iyadoo qaawan ayay iyo ka daba hadasho. Waxay tidhi waa anigii oo qaawan ee beenta ha aaminin, dharkaygii bay xidhantahe. Horta waxaan leeyahay xaalkaasi waa kaa ka soo baxsaday ceelka, anigana runtii oo qaawan baa ka daba timid. Tan idla hadlasaana waa runtii. Waa ta labaad, walaalkay guddoomiye Xirsi kuma gefin. Xirsi gurigaan ugu tagnay anigiyo maayarku, annagoo guddoomiyahayagiile oo isle malaha waa laydku diraye, malaha raggii soo halgamay baa tihiinayda hakrar maayee. Mar hadduu Maxamed Amiin kursigiidin siiyey, malaha walaalka Xirsi ka xumaan maayo ayaan islahay. Gurigaan ugu tagnay, marti baanu ahayn, magana waanu ahayn. Waxaan nidhi, inaadeer, maanta adigaa muddada shaqaynayana dhis kursigii, waanu qabsannay, waanu kula shaqaynana. Guddoomiye Xirsi wuxuu nagu yidhi, Amiin baa faanaya, Amiin baa meel walba ka faanaya oo le dawladdii anaa ciddaan doono keenay kursiga. Waxaa kaloo nagu yidhi dawladii ninka adag. Waxaa kaloo ka xasuustaa madana dabka idinku jira. Waxaan xasuustay taariikhdii 10kii wadaadee Siyaad Barre dilay. Waxaa ku jiray nin wadaada. Ninkaasi wuxuu yidhi waxaan wax isku nahay Ismaaciil Cali Abubakar, waa madaxweyne ku-xigeenkii Maxamed Siyaad Barre ku xigi. Wuxuu islahaa Ismaaciil Cali Abubakar waad ku badbaadi doontaa, laakiin wuxuu sheegtu waxa kastuu sheegtaba odaygii 10kii wadaad baa lagu daro, waa la dilay wadaadkii. Nin Majeertano Khaliif la idhahdo gabyaaya ayaa isagoo ku wiirsanaya idoorka ayuu wuxuu yidhi madaxnimadiinniana waxba goyn. Wuxuu yidhi Ismaaciil wadaadkii martiyey magangeliyeyn waa, annaguna Xirsiyan guriga ugu tagnay ayaan ku badbaadi weynay. Markaa waxaan leeyahay saaxiibkay Daacadna, waxaan odhan lahaa wax badan ha isku hadlayne, golahaaga aamin. Annagu waxaan lahay madaxweyneynu haysanaa iyo Xirsi baanu haysanaa baanu lahay, laakiin intiiba ku badbaadi weyney oo maanta annagaa maanta oo xilkii wareejinayna waanaanu hanaynay. Daacadna waxaanu leenahay walaal, horta dee sidaad noola shaqaysan baanu kula shaqayn. Haddaad noo baahatana walaalkaa baanu nahay, haddaad naga maarantana cadowgaagaanu nahay. Labadaas unbaad kala dooranay. Haddaad noo baahato kursigaadaa haysta, annagu bilaa camal baanu noo suuqaanu joognaa. Intaad Hargeysa joogteen annaguna Hargeysaanu tegi doonnaa. Meesha wax laga soo hadlaa waa caasimadee, madaxweynehanu kaag dhowaani. Annagaba caasimaddan naga soo weeraro, nimankaad kuna noqonayseen baa ku jabnay, waanan idiin haynaynay kursiga, camarna mayno. 4 sanna iyo inka badanna dibaddaan joogno, Sanadka inoo hadhay, madaxweyne weli waxaan leenahay waxbaa noo kordhin, madaxweyne, waxba ha noogu darin, waayo dowladnimadu waxba noo waxaan rajoon haynaa ma jirto. Intii horena Muuse naga ilaalinayay, imigana adiga waan kugu badbaadi weyne, madaxweyne. Markaa annagu waanu ku dhisnay, waxaanu ku leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo. Weliba waxaanu jecel lahay inay dowladdaadu fiicnaato. Ta labaad, 3dii biloodoonu haysanay kursiga, 3dii bilood horta waxaa nagu dilay inta diirtu ku noqoto balanbaalis, ejka cayayaanka ayaa ku dhimanay. Horta intaaboo lala dagaalamayay, dowladdeeduna dagaal bay nagula jirtay. Dagaalkayga waxaa caddaynaya cagafyadii aanu soo iibsannay eenu soo amaahanay, dhibtii naga gaadhay ayaa number one in marna baankana nagu haystay, baankii baan dhaafnay, haddana xisaabaadkaa lanoo dhigay dayn kale. Intiiba waan ka soo gudubnay, waxbaanu qabannay. Xataa xildhibaanada golaha deegaanka maanta intii ay qaadan jireen waxaanu gaadhsiinay degmooyinka kale ayuu ninkaa maayarkii gaadhsiiyey oo aan maayar hore ku tallaabsan. Waxaan leenahay horta Ilaahay kuu calfo daacadow, kursiga dhibaato badan baa taalle. Waxaan leenahay ninkii Maxamed Amiin ee dowladdeenu ka hinaastay, dowladdaasi nin ragu haayoo haystay ninkiisa, annaga dibaddu noo tuuray, laakiin ninkaa wuu haystay, wuxuuna lahaa ninkaasay joogaya. Bal haddaba waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay Xirsiyow, ninkanaad keentee ha kuu jooga, deymihiina ka hor qaad hadday raganimo jirto, oo ninkaa u hiiliyo baankii sidii uun baanka iyaga baanka kolba ha u joogsan, kolla xisaabaadka ha u joogsani, deyntaa lagu leeyahay ee kan ka bixiya, degmadiina ula shaqeeya siduu dee markii horeba ninkii Muuse ula shaqaynayay. Xirsina waxaan leeyahay, waxaa kaloo leeyahay horta mar haddaad reeraha isku talaalusulinayso oo kan kanaa wanaagsan leedahay, Maxamuud Xaashuu talaasul, ninkaasaa kaa fiicane, waayo taadii way dambaysaa. Adiga Maxamuud Xaashina waa simantihiin, waadiga ragga kala dabaraye, adna dee walaalkaa u tanaasul, inaad u tanaasushaan u malaynayaa, waayo waxaad ilowday inaad musharax dambe tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.